Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Qaala allahu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 103, suuratu Shucaraa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: ina fii daalika, arrintaa laydiin soo sheegay, laaayatan, cibra ku sugan iyo cashar. Wamaa kaana akharuhum mu'miniin, dadka intooda badani Ilaahay rumayn maayaan. Wa ina rabbaka, Nebi Maxamedow, rabbigaagu lahuwa alcasiizu araxiim, waa kii awoodiyo ammaan leh una naxariista addoommaha. Kadabad qablahum qowmun, kadabad qowmu Nuuxin ilmursaliin, way beeniyeen qoladii Nebi Nuux loo diray, rasuulladii bay beeniyeen. Id qaala lahum, markii uu ku yidhi akhuuhum Nuuxun alaa tattaquun, walaalkoodoo ka dhashoo Nuuxa ayaa ku yidhi: ma Ilaahay ka cabsataan? Innii lakum rasuulun amiin, waxaanay rasuul idinka loo soo diray oo la aaminay. Fattaquu llaha waadiicuun, Ilaahay ka cabsadoo iga tala qaata. Wamaa as'alukum calayhi min ajr, wax adduuna idin weydiisan maayo. In ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, abaalkaygu iyo waxa uu Ilaahay siinayaa isagay saaranta. Fattaquu llaha waadiicuun, Ilaahay ka cabsada oo iga tala qaata. Qaaluu, waxay idhaahdeen: anu'minu laka, miyaanu kuu rumaynaynaa hadalkaad sheegayso? Watabacaka alardaluun, iyadoo ay ku raaceen dadka liitaa. Qaala wuxuu uhi: wamaa cilmii, ogaanshahaygu muxuu yahy, bimaa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayaan waxba kama ogi, Alluunbaa u og. In xisaabuhum ilaa calaa rabbi, xisaabtoodu dadkaa i raacay Ilaahay bay saarantay. Low tashcuruuna, haddaa garanaysaan. Wamaa ana bidaaridi lmu'miniin, dadka Ilaahay rumeeyey ma ihi mid eryaya. In ana ilaa nadiirun mubiin, anigu waxaanay mid digayo digniintiisu ay cad. Qaaluu, waxay idhaahdeen nimankii Nebi Nuux loo diray: lain lam tantahi yaa Nuux, Nuuxow haddii aad joogsan weydo ood cagadhigan weydo waxa aad wadwado, latakuunanna min almarjuumiin, waxaad ka mid noqon doontaa dadka dhagaxa lagu dilo. Qaala wuxuu uhi qaala rabbi ina qowmii kadabuun. Wuu qayladoon buu dirtayoo wuxuu idhi: rabbigaygayow, tolkay way i beeniyeen. Faftax baynii wa baynahum, Ilaahay una kala xukun aniga iyo iyaga, fatxan, Ilaahw xukunkii munaasibkaana kala xukun. Wanajinii min alqowmi, wanajinii waman maciya min almu'miniin, aniga i badbaadi iyo inta ila socota ee ku rumaysay. Faanjaynaahu waman macah, waxaanu badbaadinay Nuux iyo intii la socotay, fi lfulki almashxuun, doonnidii camirnayd ee buuxday baanu ku badbaadinay. Intaa kadibna, uma intaa kadib, aqraqnaa, waxaanu hafinay oo biyo ku halaagnay, bacdu, intii kuwaa la nabadgeliyey kadib, albaaqiin, wixii soo hadhayba, wixii doonidaasumaa nabadgalay, wixii kalena biyaa lagu halaagay. Aayaddaasi dee waynu soo fasirno, waynagu soo noqnoqonaysay, markaa tafsiirkeedu waa iska cad yahay iyo waxa laga faa'iidayaaba. Waxaa inoogu xigaa qowmu Nuux baa Ilaahay uu ku xigsiiyey Nebi Ibraahim qoladiisii, oo markaa dee waxaa horreeyey qolyahan dambe, laakiin haddana qisadu imika si guudun baa loo sheegayaa, tartiib maaha, muratab say u kala horreeyeen maaha. Qoladii Nebi Nuux iyaguna waxay beeniyeen Nebi Nuux bay beeniyeen. Haddana iyagoo Nuux beeniye, wuxuu yidhi Ilaahay yidhi rasuulladii bay beeniyeen, waayo rasuullada Ilaahay ayaa isku hadaf keliya ku socdaa, il keliyana way ka cabbayaan, Ilaah keliyana wuu soo diray, haayo iyo ujeeddo keliyana way wada xaqiijinayaan. Markaa ma suuragal aha in loo kala qabyaaladeeyo laydhaa kanaa nala qola kuwa kalena waanu diidnay. Waxaa loo rumaynayaa rasuullada Ilaahay sidaynu u rumayno dhammaantooda. Waxa uu farayaa nebiga, akhuuhum buu Ilaahay ku sifeeyey, walaalkood. Haddii cidun wax laga qaadanaya, walaalka laga qaata. Wuxuu markaa farayaa walaalkood inay Ilaahay ka cabsadaan, ergadiisaana ay aqbalaan oo Ilaahay ay rumeeyaan subxaana wa tacaala.
Ilaahay ka cabsada, aniga iyo deeca, adduunna idinma weydiisanayo. Haddaa odhan lahaydeen hawshan waxaad u raadinaysaa ama ula imanaysaa anfac baad ka helaysaa, maya, kaasina ma jiro. Wamaa asalukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Wuu ugu celinayaa haddana, fattaquu llaha waadiicuun. Nimankii way soo boodeenoo waxay idhaahdeen ma istaahishid in lagu raaco, cidda ku raacday baan munaasib noo ahayn inaannu meel la soo fadhiisanno. Anu'minu laka, bika iyo laka hore aynu soo kala sheegnay. Anu'minu bika waa haddii aanu ku rumay, miyaanu ku rumaynayna. Anu'minu laka, miyaanu kuu rumaynaynaa? Macnaa adaan ku rumeeye, waan kuu rumeeye. Farqiga udhexeeya waxa weeye intaan adiga ku rumeeye iska daayo, hadalkaaga odhan maayo waa run. Hadalkaaga markaan rumaystaan adiga ku rumayn karaa wey. Marka tanaa ka sii fog bika, tanaa ka sii fog. Oo waxa wey laamtu waxay sheegaysaa u jiibin, dee kuu jiibin kari mayno oo ku odhan kari mayno waxaad sheegaysaa waa run, iyadoo dadkaa aanu arkayna ay ku raaceen. Dadkii dabaqadii hoose weeyaan, dabaqadii hoosaa ku raacay bay leeyihin. Xagga marka maal ma haystaan, mansabna ma haystaan iyo kursi, magacna ma haystaan iyo sharaf, shaqadoodu way liidataa. Dee noocaas anagu dabaqada saraanu nahay bay kalaaska saraanu nahay. Markaa suuragal maaha inaanu kaa soo ag dhowaano. Isaguna wuu isbaraxaya, wuxuu ihi aniga dadka diin iyo iimaan ugu yeedh baa la yidhiye, maxaan ka ogahay qalbigooda? Wamaa cilmii bimaa kaanuu yacmaluun, cilmi uma lihi camalkooda, camalkooda Ilaahay baa ka xisaabinaya. Aniga iimaan dadka ugu yeedh baa la yidhi, wamaana bidaaridi lmu'miniin. Hawshoodii way guteen. Haddii meesha hawl la isugu yimaado, dee dadka waxaa loo tixgelinayaa sida ay u kala hawl qabad wanaagsan yihiin. Marka hawshaan u socday inaan dee waxay ahayd dadka u digo, digniintiina way qaateen. In ana ilaa nadiirun mubiin, iimaan baan dadka ugu yeedhaya, iimaankiina aqbale. Maxaan ku eriyaa? Markay ka quusteen haddaba, muddadiina dee way dheeraato, qisadu halkan way soo yar kooban tahay, muddo dheerba falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman. Dee markay 950 sano marayso, wax uu ula hadhayna aanay jirin, rajo la'aanna ay ku soo urureen, isna uu tanaasuli waayey, bay markaa bilaabeen dagaalkii. Qaaluu lain lam tantahi yaa Nuuxu latakuunanna min almarjuumiin. Intihaagu waxa weeye waxbaad wadaa, ama waxaasaad ka tanaasuliyo waanu ku dayn, ama waad sii wadiyo dhagax baa lagugu dili. Labadaa waxay warkuba uu soo urursan yahay, ikhtiyaar saddexaad ma jiro. Iska joogidii iyo xorriyadaad dacwada u wadayso iyo dadaad naga dhex urursanaysa midna ma jiro, ee nacamtaad badinoo waad naga mid noqon, haddii kale waddadaanu kaa duuya oo dadkaanu kaa dhex saari, sida cid loo dilo ee ugu adag ayaan kuu dili. Gaal naxariis ma leh, weligiiba ha sheegta insaaniyad iyo ixsaan, waa meeluu joogaba sida ugu xun buu dadka u dilaa. Naxariistu iimaankay la socotaa iyo islaamnimada. Wax kale ma hadhin isaguna inuu qaylo dirta mooyaane. Fadacaa rabbahu annii magluubun fantasir, fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuuna faltaqa almaau calaa amrin qad qudir waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wadusur. Muuqaalku siduu ahaa Suurat lqamar ayaa Ilaahay ku tilmaamay. Isagiina markaa wuxuu yihi rabbi ina qowmii kadabuunii faftax baynii wa baynahum fatxan. Waa tolkay, tolkay rajo kuma haya buu. Tolkii buu Ilaahay uga ashkatooday subxaana wa tacaala. Tolku wuxuu tol yahay un marka diin tol lagu yahay, laakiin haddii kale waa adhaxjaba oo dee Ilaahay unbay ku seejinayaan, bal hadday gacan haadiskoodu diin la'aan yahay. Fatxigan waa ilaa masderkii buu israaciyey, faftax fatxan, macnaha waa go'aan aan la isku sii warwareegin oo go'an go'aan go-an. Ilaahay kuwa noo kala tali. Fatxigaasi siduu u adag yahayna isagaaba rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Macnaha dayaara sankune meel cid daar degta, man yaskunu addaar, cid guri degtaba, qof bani aadama guri dega gaal ha kaga tegin buu habaarkii u weynaabuu ku dhuftay. Ilaahayna waa u aqbalay. Fanajaynaahu waman macahu fi lfulki almashxuun uma aqraqnaa bacdu albaaqiin. Anigii cidda ila socota ee mu'miniintaa buu leeyahay. Intaasunbaa markaa doonidii fuushay. Doonidaasina dooni camiran bay ahayd. Gaal hadduu qiime Ilaahay agtiisa ka leeyahay, halkuu xayawaanka Ilaahay ka guraya iyo xasharaadka iyo lamaanaha kale, insaanka ku soo dara baa la odhan lahaa.
Kanna Aadam buu ka farcan yahay, laakiin Ilaahay agtiisa iimaan laawe waa malcuun, waa nacdalan yahay. Cidda ugu fog Ilaahay, aada uga fogay, waa iimaan laawe, waa gaal. Marka iyadoo la ururinayo waxyaabihii kale ee makhluuqaadka ahaan caqliba lahayn, ayaa gaalkiina halkan laga tegey, weliba ummaddii dee wax yar mooyaane. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Doonidan mashxuunkaa wax badan baa buuxiye oo khalqiga kale aadamahaba in yar baa raaco, la tilmaamay inay boqolba ka yaraydba. Faanjaynaahu waman macahu fi lfulki lmashxuuni uma aqraqnaa bacdu lbaaqiin. Intaasay kusoo ururtay. Ducadii waa loo aqbalayoo isaga iyo ciddii la socotay doonidaasaa lagu nabadgeliyey. Waa safiinata najaah. Markaa safiinata najaah waxaa laga helaa diinta, safiinat alhalaagna diin la-aanta. Marka haddaad doonida diin la-aanta fuulayso, dadka aan diinta lahayn baad ku dayan. Haddaad doonida badbaadada fuulaysana, waa sida taa Nebi Nuuxe, doonida calanka ka taagani towxiidkii xaqa uu yahay baad ku soo xidhan, adaana kala dooranaya intaad ifkan joogto. Qisada waxyaabaha laga faa'iideynaya weeye Ilaahay uu leeyay ina fii daalika la aaya. Haddaynu dib ugu noqonno, waxaynu arkaynaa xigmadda qofka daacigaa looga baahan yahay waxa weeye tajaruduhu min ayi maslaxatin shakhsiya, dacwaddiisa inuu ka saaro masaalixda. Oo haddii masaalixda iyo ay isku darmaan mabaadidu, waxa qarsooma ama shiikha mabaadida. Mabda aada leedahay wuu libdhayaa haddii maslaxad laga dhex arko, dadkana indhahoodaad ka dhacaysaayoo waxay odhanayaan intan yarun buu u jeeday. Idan markaa waa in laga reebaa. Asxaabulmasaalix kuma weyna ama wax xagga dambe maraya wixii maslaxadii. Marka haddaad dacwad iyo wanaag dadka gaadhsiinaysa, manfacada in qaxwood ka helaysa iyo adduun ha eegin, ammaan ha eegin, kursi ha eegin, waxa ha eegina hadafkaa inuu hirgalo. Ilaa raalli noqoshaha Ilaahay baa muhiima, inuu addoonku ku dadaalo raalli noqoshaha Ilaahay. Waxaynu arkaynaa qisooyinkan isdaba yaalla ereyba aada u soo noqnoqonaya, attaqwa. Markii u horreyso hadalka u bilaabay waxa uu leeyahy: id qaala lahum akhuuhum Nuuxun alaa tattaquun fattaquu llaha waatiicuun wattaquu llaha waatiicuun. Rasuul waliba saasuu ku celcelinaya. Macnaheedu waxa weeye ku celcelintaas iyo tikraartaasi rubamaa tunabihu alghaahib alghaafil wayastajiibu almutaradid. Waa bal inuu qofkii kaafilka ahaayee sii jeeday marka loogu celceliyo ee lagu diso ee lagu dhibqiyo, bal inuu marun soo noqdo. Isaguna wuu ku waday wada, waxba way mari waayeen. Qaala rabbi innii dacawtu qowmii leyla wa nahaara falam yazidhum ducaa'i ilaa firaara. Tikraartan iyo taradudkan xaqa aad buu ugu waday. Qaaluu lan nu'minu laka watabacaka alardaluun. Kibir baa ka muuqda. Markuu nebiguna kibirka sifeynaya, laba arrimooduu ku sifeeyey. Markuu tacriifinayo qayaxayay kibirka, laba arrimooduu ku tilmaama aayadda ka muuqanaya. Alkibru albataru can alxaqi wagamdu nnaas buu nebigu. Kibir waxaa la yidhahdaa inuu qofku cidduu doonaya ahaade xaqa ka aftaago oo ka santaago oo xaquu qancin waayo, iyo inuu dadka u arkay inay ka yaryar yihiin. Labadiiba way ku jiraan. Anu'minu laka, kuma rumaynayno wey, istifhaam inkaariya, waa kibirkii xaqa ay ka kibreen. Wagamdu nnaas, dadka oo la yaryaraystaana xaggay ka soo baxaysaa? Watabacaka alardaluun. Alardaluun waar dadkii liitay baa ku raacay bay idhaha, addoomihii iyo masaakiintii iyo fuqaradii. Marka waxaa kibirka la yidhaahdaa hadduu qof galo labadaa tilmaamoodna uu leeyay nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, inuu dadka wanaagsanna diido, diinta wanaagsanna diido. Faqiirba ha ahaado qofka cudurkaa qaadaaye, Ilaahay wuu u cadhoodaa subxaana wa tacaala. Dadkaanu Ilaahay eegin waxaa ka mid ah alfaqiir aw alcaa'il almustakabir, almutakabir, qofkii faqiirkaa xataa kibray, qani iskaba daayo dee isagu waxaabuu leeyahay madaxda iyo waxaasaan ku kibirneeye, kan isagoo aan waxba hayn haddana kibraya, looguma cudurdaaraya caydhiisa, soono xidhanoo khatara buu galay. Marka qofku waa inuu iska ilaaliyaa waxa kibirka la idhaahdo. Marka uu qalbi waa cudurrada ugu khatarsan qalbiga, oo dee midkii inkaarta qabee balaayadu inagu soo bilaabay Ibliis buu halkii laga raacay. Yaan u sujuudayaa kan dhoobada anigoo naar layga abuuray? Qaala wamaa cilmii bima kaanuu yacmaluun.
Waxa aynu ku xisaabtamaynaa waxa weeye dadka markaynu la dhaqmayno, naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawala saraa'ir. Inagu dadka muuqaalkooda aynu eegaynaa iyo sharciga ma raaceen, laakiin soo qufi mayno, fatashi mayno qalbigooda. Marka wuxuu leeyahy de aniga dacwaddii aan ugu yeedhay dadkani way ajiibeen, digniintiina way qaateen, Ilaahayna way rumeeyeen. In xisaabum ilaa calaa rabbi low tashcuruun. Haddaa wax kale ku sheegaysaan oo u qarso, aniga wanaag baa iga muuqda, way igu dhan tahay, amaanadii way iga aqbaleen. Haddaad leediin waxbaa u qarsoonna, iyagiyo Ilaahay. Marka saynu sidaa ugu fiicana markaa diinta xaqa ay dadka ay faraysaabaa saas. Kolkan ay markaa tii kalena wuu ka jawaabay, wamaa ana bidaaridilmu'miniin, waxay jawaab u tahay dadkan eri. Wuxuu leeyahy war qofku hadduu iimaan leeyahay dee lama eriyo. Atafaadulu biddiini laa bidunya, dadku dee wuxuu u kala fadli badan yahay diinta, laakiin dee dunya kuma kala fadli badnaa. Taasay jawaabtu. Waaba mu'mina, see loo eriyaa? Qofa la yaqaana soo dhoweey mooyaane iyo karaamee, ila Ilaahay baa ka raaliye, sideen u eryi karaa buu leeyahay. Marka atafaadul bidiini laa bidunya, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Aragtida dadkee liidataa, dadka diin kuma kala fadishee, waxay ku kala fadilaan waxaa la yidhahda dunyada iyo waxyaaba nacnaceedaa yara muuqda. Marka ay leeyihiin lain lam tantahi yaa Nuuxu latakuunanna min almarjuumiin, waxay tilmaamaysaa sumuudu saaxib alxaq huwa aladii sababa altarhiiba waltahdiid, inuu qofku xaqa ku adaygo oo habaat uu yeesho oo la dhaqaajin waayo waa ka sababaya hadidaadda iyo hanjabaadda. Ilaa hadduu yaro nefis yar ka yar neefiyo taraydhka oo uu yaro debco oo yaro mujaamaladeeyo, yaro munaafiqeeyo, waxaa la yaan lagu degdegin, waa qunyar socodku ka mid yahay kaas, waa reer magaal baa la odhanaya, diinta si fiican buu u fahmay, dadka noocaasa iska daaya ayaa odhanaya. Laakiin marka la arko waxba u yahay bannaankaaba ha taagnaada, qofka hadduu xaqu ka dhab yahay waxay leeyiin wuu ina riman yahay. Idan markaa halkiisaa lagu khaarajiyo, waana midhkii loo baahnaa, asumuudu cala alxaq wasabru fii muwaajahati alcaduw. Mu'minka dhabta astaantiisu waxa weye xaqiisana inuu ku dhidbado, caduu calayha binnawaajid, cadowgaa noocaas ahee cidhiidhiga wadana inuu ku adkaysan ka hortegi karo. Qaala rabbi ina qowmii kadabuun. Bacda tahdiid lam yabqa ila lujuu'u ila rukni rakiin. Mar haddii arrinku halkaa gaadhay, albaabkii soo xidhmay, ma hadhin addoonka weliga Ilaahay, uma hadhin ilaa an yaltaji'a ila rukni rakiin, tiirkii adkaa inuu xaggiisa u kaco unbaa hadhay, oo Ilaahay xaggiisaas subxaana wa tacaala. Markuu arrinku adkaado ee cadowgii uu soo jahaysto, cidda loo cararayaa waa Ilaahay. Ilaahayna addoomihiisa garabkooda kama baxe, sida aynu arkayno wuu u hirgelinayaa. Nabigani markuu arrinta tobnaad aynu ka faa'iidaynaya waxa weeyaan, qofku marka uu ducaynayo labuu isku daraya, sida hadyiga ambiyada aynu ka arkayno: Ilaahw mu'miniinta nabadgeli, cadowgana halaag. Cadhada cadowga aad u qabta ayay ku ilowsiinin ducada mu'miniinta. Labadiiba uu isku darayoo waxa uu leeyay nabaniga wanajinii waman maci faftax baynii wa baynahum, waa habaarkii cadowga, faftax baynii wa baynahum fatxan, waa cadowgiibuu habaaray. Wanajinii waman maciya min almu'miniin, waa ducadii mu'miniinta u ducaynayay. Labadaasaynu isku darayna: Ilaahu gaalkana halaag, cadowga halaag, mu'minkana badbaadi. Taasi baa markaa iyaduna muhiima inuu dee ku baraarugsanaado qofka mu'minkaahi, cala daaciyati an yandura fii salaamati atbaacihi kamaa yanduru fii halaaki alacdaa. Marka qur-aanku wax badan ayaa uu inoo tilmaamayaa si aynu arkayno oo dhinac walba ah, qisaskanina nolosheennay saxayaan. Sida adduunyada loo noolaadee lagu nabadgalana Ilaahay inoo sheegay, sida lagu halaagsamana wuu inoo sheegay. Dee adaa kala dooranayo labada waddo eegi doona. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.